Howlka weyn ee hoteelka Maansoor ee magaalada Hargeysa waxaa si weyn uga soconaya qabanqaabada u diyaargalowga munaasabad loo samaynayo daahfurka buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee sanadkan ay ku gelayaan doorashada madaxweynenimada ee sanadkan aynu ku guda jirno dabayaaqadiisa ka qabsoomaysa dalka. Munaasabadan loo samaynayo daahfurka barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ka soo qaybgelaya in ka badan 5000 oo ergey kana kala socota dalka iyo dibaddiisaba. Faysal Cumar Madar, Faysal Qomuj, madaxa faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye oo aan wax ka weydiinay ayaa noo sheegay qaabka ay munaasabadan loogu talagalay inay u dhacdo.
Qabanqaabada daahfurka barnaamij siyaasadeedka xusbiga Kulmiye meel fiican buu noo marayaa. Halkan waa halka lagu soo bandhigayo barnaamijka, waa hoolkii Maansoor. Ugu yaraan 3000 oo qof ayaanu ku soo casuunnay. Dadkaas 70% waxay u badan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa imanaya madax dhaqameedaa imanaya, waxaa imanaya ardayda jaamacadaha, waxaa imanaya ganacsatada, waxaa imanaya haweenka, qurbajooga, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa imanaya dad ka imanaya gobollada Somaliland oo ka soo qaybgelaya, inkastoo gobol kasta halkiisa loogu geynayo. Si fiican oo aad u qurux badan bay noogu socotaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Special looga soo casuumay gobolka maaha, gobol kasta halkiisaa loogu geynaya, laakiin qofka isagu xiisaynaya taageeraha xusbiga Kulmiyaha ee imanaya dee saami baa la siiyey iyo meel way casuuman yihiin, laakiin ma aha ergo si toosa gobol gobol loogu qaybiyey. Waxa weeyaan waa ergo isagu qofkii interest garaynaya in uu ka soo qayb galo barnaamijka, laakiin gobol kasta iyo degmo doorasho kasta xusbigu wuxuu gaadhsiinayaa barnaamijkiisa oo uu berri toole hadduu allaydmo la daahfurayo. Waxaa ka soo qayb geli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka soo qayb geli doona hoggaanka xusbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaanu casuunnay xusbiyada qaranka, waanu casuunnay labada xusbi ee mucaaridka, waanu casuunnay, way nagala soo qayb gelayaan barnaamijkayaga. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo barnaamij aanu dadka cod kaga helno. Berri toolaananu bulshada ugu bishaaraynaa inay nala arkaan. Aad baad u mahadsantihin.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.